Saraakiishii ugu sarsarrayday ciidamada xoogga dalka waxay ka soo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabkii ku noolaay degmada Aadan Yabaalna gumaysi iyo gowrac ayaa la isugu daray oo xaalad cakiran ah ayaa ka taagan saacan aan kula hadlaayo degmada Aadan Yabaal. Barxadda degmada Aadan Yabaalna waxaa yaalla xilligan ugu yaraan dhowr qofood oo meyd ah oo rag iyo dumar isugu jirta oo aan dagaal ku geeriyoonin. Degmada Aadan Yabaal mid qoorta laga jaro iyo mid xabsiga loo diro iyo mid cararay ayay noqdeen. Dhowr qofood oo meyd ah ayaa degmada Aadan Yabaal dhex taalla oo dadkii dhalay inay duugtaan loo diida, xataa wax kale iska daayi. Waxaan rabaa sida degmada Aadan Yabaal ay wax uga jiraan, dadka khawaariijtu ay gowracday ee degmada Aadan Yabaal dhex yaalla iyo sababaha loo gowracay waxa ay ahaayeen intaba waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Darajooy xaal qaadana waa leeyahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa ninka halkaa ka muuqanaya. Waa taqaanaan, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadkii SSC Khaatumo. Asiga iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan eedaysana maxaa ka dhaxeeya? Hagardaamo ama qiyaamo nuucee ah ayay ku heshiiyeen? Yay shirqool u dhigayaan oo ay rabaan inay jaranjarta ka tuuraan? Shirqoolka nuucaas ah imise lacaga ah ayaa lagu kala qaatay? Yaase jaranjarta laga ridi rabaa? Yaa garba loo naqan rabaa oo la duulin rabaa? Xaaladdu halkeebay maraysaa? Ayadana waxaan rabaa xog aan ka helay inaan kula wadaago, caddaynteedana aan faraha kaa saaro. Aniga waxaan aqaanaa itus oo itaabsi. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaaladda cakiranka ah, caqabadda xilligan ka taagan iyo sida saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay inta kaamirada qaataan isaga baala xooftaynayaan. Bal inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato iga sii share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, waxaad arkayseen taliyihii ciidanka xoogga dalka, sareeyogaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee guutada afaraad ee qaybta 27aad, Genaraal Sanay Cabdulla Gaab, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo baalaxooftaynaya intay kaamira qaateen oo qoryahooda qabsadeen ciidan hor cararaya ayaa arkayseen, ciidan hor cararaya. Laakiin danta rasmiga ah taas maaha. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay habeen hore jiifteen saddexdooduba. Waa saddex nin oo Harti Abgaal ah. Mid wuxuu ka soo jeedaa degmada Alkowsar, Midna labana waxay ka soo jeedaan degmada Aadan Yabaal. Asalna saddexdoodu waxay iskala soo jeedeen, maadaama Alkowsar ay Aadan Yabaal hoostaga jirtay, Aadan Yabaal. Shacabkii Aadan Yabaal deganaay gowracaa lagu bilaabay, dhiigga ayaa dhegta loo daray. Sida ay wararku igu soo gaareen, xilligan lix qofood oo meyd ah ayaa dhex taalla degmada Aadan Yabaal. Afar ka mid ah waa dumar, qoortaa laga wada jaray. Kaaga sii darane, waxaa loo diiday dadkoodii inay meydadkooda aastaan, sida ay wararku igu soo gaarayaan, oo meydadkii bannaanka ayay yaalliin. Shabaab arxandarradii ay shacabka Soomaaliyeed u qabeen waa la soo baxeen, horena waa loogu ogaay oo dadka Soomaaliyeed asxaan uma hayaan. Laakiin saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa la rabaa inay shacabka badbaadiyaan. Dadkaasi waa ganacsato, sida la sheegay qaarkood ay maqaayadoole yihiin, waxaana nolosha loo dhaafiyey waxaad wax ka iibin jirteen ciidamadii ku sugnaay degmada Aadan Yabaal. Haddiina laysku dilaayo ciidamadaad wax ka iibin jirteen, dilku lix qofood oo kaliya ma noqon doono, sababtoo waxay tahay degmo dhan oo shidan oo la wada deganaay ciidan iyo shacab waayo Aadan Yabaal. Dadka wax iibsan jirayna qof iyo laba, saddex, afar, shan, lix ma noqonayaan. Taa maskaxdaada ha gasho horta. Dhibaatadaas ayay wajahayaan dadkii reer Aadan Yabaal, gurmadayna u baahan yihiin deg deg ah. Waana halbowlihii gobolka Shabeellada Dhexe markii laga reebo caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Ka rogo ee laba saar. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay luqaafo u dhigayaan SSC Khaatumo. Go'aanka ay qaateen iyo danta ay leeyihiinna, rag Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Buraale, raggaa ay ka mid yihiin ayaa la rabaa in lacag la siiyo, SSC Khaatumana la kala furfuro, dhulka la dhigo, ama maadaama ay aqoonsi heshay Jubbaland iyo Puntland lasoo raacsiiyo oo ay tiraa dowladda ku soo fadhiiso, ama ayada la burburiyo. Labadaasaa laga shaqaynayaa. Laakiin weli waxaanan caddayn u haynin oon ka cudur daaranaya inay garaadadu hadalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalka Axmed Madoobe qaateen iyo inay qaadici doonaan. Labadaa weli ma kala xaqiijin karo. Garaadada kuma degdegayo, agtayda sharaf iyo karaamo ayay ka leeyihiin. Waase arki doonaa wixii ka soo baxa. Khaatumana digniintaa waa u diray. Adinka dadka Soomaaliyeedow, haddii muuqaalkani idin soo gaarana, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga malalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.